Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carre edeg waxaa ugu dooroon: madaxweynaha Burkina Faso oo imaam masaajid ka noqday Waagaduugo, Ilhaan Cumar oo marta sare u guratay kana hadashay dabkii beeleliyey suuqa Waaheen, dadka ka weyraxsan xilka qaadista Cibraan Khan oo isa soo tubay faras magaalaha, wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo sheegay inaan mucaaradku dambaska suuqa Waaheen waxba ka dacaaman doonin, Kiyef oo meydku fuuray iyo dad tarabtarab loo laaya oo lasoo qufay, Farmaajo oo looga cabsanayo inuu berri amaamudo afgembi malagii galay, Yuhuudda oo waxeedii xilka lahayd bisha Ramadaan ku bilowday reer Falastiin, iyo Al-Shabaab oo ka adeegatay saldhigga ciidanka Itoobiya ee Dinsoor. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Haddii aad ku rafaaddo amaad raacdo ku doonto ama reera ku xiiqdo ama meela rabaasto ama aad raran jiidho, ilka waa rabadaane runta amaad isu sheegtid. Haddaad magar leedahay foolasha horena midab kaa fuulay, si ilkaha lagugu caddeeyo rabadaan uunu daandool. Ugu horrayn, daanbari in ka badan 1200 oo qof ayaa laga soo faqay dhismo la faagay oo sida la sheegay ku yaalla magaalada caasimadda oo ah Ukraine ee Kiyef. Dadkan la xabaalnololiyey oo sida la sheegay ay ku habsadeen gantaalihii sida dhibicda roobka ugu hoobanayay ee halkaas uu ku garaacayay Vladimir Putin ayaa la sheegay inay dhammaantood fidigeen oo mid nuuxsanaya aan loo aqoon. Waxaa la sheegayaa in dadkan kunka kor u dhaafaya ay ahaayeen dad halkaas ku gabanayay kadib markii hadhka lagaga dhigay madaafiicda goobta ee aan meelna ka weecanayn. Madaxweynaha Ukraine oo calaacalis la soo jacfiiriyey markii shanaad ayaa sheegay in dadkiisii amsaxa laga dhigay oo loo gumaaday sidii weere goosan helay. Wuxuu sheegay inaanay taas ku badhaq jabi doonin ee ay sii wadi doonaan difaaca ay iskaga caabiyayaan gulufka uu dalkiisa ku soo ekeeyey Ruushku. Dhimashada dadka ah oo kolkii hore hoos loo dhigi jiray lana shareeri jiray, gaar ahaana dagaalka ka socda Ukraine, ayaa hadda u muuqata mid noqonaysa cadceed aan sacab lagu qarin karin, sidoo kalena aan sinaba loo hadoodoli karin. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in sarihii dumay oo dhammi ay ku jiifaan kumanaan dad ah oo kale, kuwaasoo oo mawdku ku helay halkaasi, halka qaarna nabad u joogeen, qaarna ay gabaad ka dhigteen. Ciyoon ayay ahayd markii uu Ruushku digaandigaha ka dhigay meel laga raaco hangaraaraca tareenka loo yaqaan, halkaas oo ay ku qurbaxeen dad kor u dhaafaya 50 ruux, halka 400 oo kalena ay cawarmeen. Waxaa la sheegayaa in badi dalka Ukraine iyo dadkii halkaasi ku noolaaba ay cagaha wax ka dayeen, halka qaarna u kaceen xaggii loo badnaa, taasoo dalkii u soo handaabisay inay Ukraine noqotay meel haawanaysa oo garaygu ka hadaafay. Iyaguna daawade, kumanaan madax madow oo reer Bakistaan ah ayaa isa soo tubay habeenkii xalay jidadka iyo dhabaha dhex qaada magaalooyinka waaweyn oo ku yaala dalka Bakistaan, kuwaasi oo ka cadhaysan ka gadaal markii ra'iisul wasaare Cibraan Khan xaragga cidiqabad lagaga siibay. Dadkan weeraxsan ayaa ka dhiidhiyey wambarka laga tukhaantukhiyey ninkii Cibraan Khan ee ay ku urureen jamjamta iyo qadaadweyntu. Dadkan oo lulayay calalka cagaarka ah ee Bakistaan sumadda u ah ayaa ku dhawaaqayay erayo iyo weliba hawraaro ay ugu hiilinayeen ra'iisul wasaarihii xilka loo eriyey, waxaana la arkayay dadka oo sidii hirarka badda ah marba dhan u dayaamaya. Waxaa la sheegayaa inay kala xidheen isu socodkii magaalooyinka waaweyn ee Bakistaan, gaar ahaana Islaamabad iyo Karaaji. Warka halkaa ka soo baxaya wuxuu sheegayaa in tani noqonayso umuurtii ugu weyneed ee guyaashan ka dhacda dalka Bakistaan oo intii qudhac jirayba wax la waday daanbogox. Dadkan ka gadooday xilka qaadistii ninkii fadallada caddaa ee Imraan Khan ayaa sheegay inay fiid walba dibadbax dhigi doonaan teer iyo inta ninkaasi kol labaad halkiisii lagu soo celin doono. Geesta kale, baarlamaanka dalka Bakistaan ayaa isla gadiidkii maantaba saanyaday ra'iisul wasaare cusub, kaas oo ay u cugteen in maqaarka loo marmariyo Shehbaz Shariif oo la dhashay ninkii hore halkaa uga talin jiray ee Nawaaz Shariif. Ninka la yidhi Shehbaz Shariif oo ahaa ninkii ugu weynaa darka mucaarad la yidhi ee dalka Bakistaan ayaa udbo loogu qaaday wambarkii haraatida lagaga tuuray ninkii ay reer galbeedka colloobeen ee Cibraan Khan. Lama ogaa duqan cusubi wuxuu ka doorin doono xaalka cakiran iyo qaasawasalalka ka aloosan dalka Bakistaan, waxaase la sheegayaa inuu yahay nin rugcadaaya oo wax badan u soo joogay, isla jeerkaasna soo fadhiistay geedo badan oo gar lagu dhaqaayey. Wararka ka soo jirfanaya koonfurta Soomaaliya ayaa bitinaya in kooxda Al-Shabaab ay nabar kala ayaansatay ciidanka Xabashida ee cawsanayay saldhigooda ku yaala magaalada Diinsoor ee gobolka Baay.
Koox gaada ah oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay habeenkii xalay mireen halkaasi, iyagoo isu la geliyey tiro duulka hilibka qaydhiin raamsada ee Xabashi la yidhi ah. Waxaa la maqlayay dhawaaqa hubka darandooriga u dhaca iyo rasaas tira beel ah oo hurdada ka toosisay dadkii dhegida ku jiray ee baraadka laha. Ciidanka Itoobiyaanka oo sida loo yaqaano aan fiidcawl iyo saqdhexe midna dagaalamin ayaa la sheegay in la gaadhsiiyey waxileh iyo quulo ceedhiin, iyadoo aan si madax bannaan ilaa hadda loo sheegin wixii halkaa ka dhacay. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu yaqaanaa bisha Soonqaad inay sii laba jibaaraan weerarada iyo gulufka tumaati karoonta ee ay ku ekayso nimanka ay gaaleefta isu sitaan, gaar ahaana kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa dalalka qalaad laga soo abbaansaday. Dhowaan waxaa la sheegay in guyaasha soo socda ay muddadu ka idlaan doonto ciidanka shisheeye ee AMISOM, kuwaasoo dhowr iyo toban guu la xarbiyaya Al-Shabaab oo ah urur hubaysan oo ay far iyo ciddi kala bixi waayeen, sidoo kalena ugu weyn Soomaaliya.
Askartii markay dadka u yimaadaan, askartii dawladda hoose waxay dhahayan 10 10 dollar naga siista dalaayadii dadka la qaybinayay. Walaala, suuqan dee waad ogtay inay dhibaata ku dhacday, inuu suuqu gubtay oo ay dadkuna ku soo koobeen, waa qadar weeyaan. Lacagtii iyo qaadhaankan iyo waxaan la isku haystaa dadkan ma quseeyaan. Dadkan halkan jooga, dadkeena dhibaataysan, maalin kasta ku shilin baa laga qaadaa. Inantan waa walaashay weeyaan, halkan carruur yar aabahood xanuunsanay usoo shaqo tagtaa. Fooqan bay alaabada habeenkii aanu ku xarayna 8,000 shilin baa laga qaadaa, 8,000 shilinna kama soo baxdo. Gawaadhidii waa idinka arka, halkan baa laga rakaabsanaya, waa gawaadhidii sayladu dib bay noo soo wada gelayaan halkan. Askartii markay dadka u yimaadaan, askartii dawladda hoose waxay dhahayan 10 10 dollar naga siista dalaayadii dadka la qaybinayay. Annaga hal dalaayadaana lama siin, saddex baanu iminka taa ku wada leenahay.
Iyaduna daawade afada la dhaho Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda boqortooyada Majeerteen ee Soomaalida una dhaxday laandheeraha dunida ayaa ka yaxyaxday darla'aanta iyo dayaca haysta dadkii farataagtaagooda ku waayey dabkii leefay suuqa Hargeysa ugu weyn ee Waaheen. Waxay qaylo u dirtay hayiin iyo dayiin wixii dad diir naxaa ku yaalla ee ku nool deegaamada laga soo doortay, gaar ahaana Minneapolis, Minnesota, oo ay ka codsatay in loo gurmado reerihii ama qoysaskii ka ganacsan jiray suuqa Waaheen ee shufbeelay. Waxay tibaaxday in wixii gubtay iyo wixii la badbaadiyey mooye xataa ay dadkii ka agdhowaa suuqa Waaheen 10 maalmood aanay shaqo tegin. Ilhaan oo marta sare u guratay ayaa sheegtay in haddiiba madashan bawdka ahayd ee ay ka hadlaysay uu joogi lahaa siyaasi Soomaaliya oo madaxweyne u beratamaya in jeebka loo buuxin lahaa. Waxay sheegtay inay ka xun tahay qaadhaanka la ururiyey oo aad uga yar halkii ay filaysay, taasoo ay canaan dhagaha ku goosatay dadkii meesha joogay. Ilhaan oo hadalkeeda daba jabacsanaysa waxay biniixsay inay isleekaatay weyda joogsiga, ruqada, duraaqsiga iyo hadaadunka, taasoo uu sababay dabkaasi. Ilhaan Cumar oon weli ka hadhin jaanta ay la dhacayso dadkii meesha joogay ayaa bitisay inaanay ka hadhi doonin sidii dadka reer Hargeysa loogu gurman lahaa, waxaana ay tidhi:
Waa hadal jecelnahay. Aniga ma rabo inaan hadlo and because waa ogay kulligeen caawa meeshaan maanan u imaanin in siyaasiyiin aan hadalkooda maqalno. Waxaan u imaanay walaalaheen Hargeyso dhibaatada ka gaartay in loogu gargaaro. Marka waxaan idinka baryayaa in intaas aad xasuusnaataan, inaad xasuusnaataan bil Ramadaan inay tahay, inaad xasuusnaataan caawa haddii qof madaxweyne Soomaaliya u ordaya meeshaan uu taagnaan lahaa, lacagtii la aruuriyey hadda lacag ka badanaa la aruurin lahaa. Marka waxaan filayaa imaamyaalka inay soo laaban karaan, aan inta aan aruurinay aan dabalgarayn karno. Sadaqada waa muhiim, walaalaheena dhibaataysan intii aad tari kartiin tara. Intaasaa idinkaga tagaya, waa mahadsantiin.
Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.